Darawallada ku shaqeysata gaadiidka fudud ee loo yaqaano mootobajaajka kana shaqeysa magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay sameeyeen shaqo joojin kadib markii maamulka Hirshabelle uu kusoo rogay buug, taargo iyo leesin, islamarkaana laga rabo inay qaataan darawallada mootobajaajleyda. Mootobajaajleyda ayaa magaalada Jowhar saaka waxa ay ka dhigeen banaanbax kooban oo ay kaga soo horjeedaan buugga, taargada iyo leesinka maamulka Hirshabelle uu kusoo rogay, waxaana u sii dheer $7 oo bil walba laga qaado, islamarkaana aysan haysan waddo qurux badan oo ay maraan darawallada ku shaqeysata gaadiidka mootobajaajka. Darawallada mootobajaajka oo iska soo saaray guddi ayaa waxa ay la kulmeen maamulka Hirshabelle, waxaana ay ka wada hadleen in la joojiyo buugga, leesinka iyo taargada, sidoo kalena meesha laga saaro waxyaabahan cusub ee lagu soo kordhiyey, islamarkaana aysan awoodin bixintooda. Maamulka Hirshabelle ayaa u sheegay darawallada mootobajaajka in maanta ay shaqaystaan, islamarkaana ay bixiyaan lacagta canshuurta ee $7 ah ee laga rabo ee ay bil walba bixiyaan. Maxamed Ibraahim, Dalsan TV, magaalada Jowhar.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.